Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada ee magaalada Hargeysa ku qaabilay wafdi xildhibaan oo ka socday baarlamaanka dalka UK, islamarkaasina uu hogaaminayay xildhibaan Gavin Williamson. Wafdigan oo Somaliland ku yimid booqasho rasmiya ayaa madaxweyne Muuse waxa uga mahad celiyey doodii xaqiiqada ku fadhiday ee baarlamaanka UK dhowaan horgeeyeen, taasi oo ku aadaneed qadiyadda madax banaanida Somaliland. Dooda cadcad oo uu sheegay inay badka keenayeen adkeynta xidhiidhka soo jireenka ah ee Somaliland iyo UK. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu fariin u diray dhammaanba baarlamaanada dalalka kale ee caalamka oo ugu baaqay inay ku daydaan baarlamaanka UK oo ay ku dhiiradaan inay hor keenaan golayaashooda dooda la xidhiidha qadiyadda madax banaanida Somaliland. Ugu dambeyntii madaxweyne Muuse waxa uu ugu baaqay dowladda UK inay ballaadhiso xafiiska ay ku leedahay magaalada Hargeysa ee caasimadda deegaanada Somaliland. Kulankan madaxweynuhu la qaatay xildhibaanada ayaa waxaa ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Dr. Ciise Keyd Maxamuud iyo safiirka Somaliland u fadhiya Ingiriiska Cabdi Cabdilaahi Deeriye. Dhankooda xildhibaanada dalka lagu soo dhoweeyey ayaa ahaa shan xildhibaan oo ka socday baarlamaanka UK.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.